Malaha waxaa laga yaabaa inaad rumaysan tahay haddii ay dhibaatada adiga ku haysata ay badan tahay in gebi ahaanba rajadii iyo irsaaqadii uu Ilaahay adiga kugu talagalay in ay dhammaatay oo istaagtay. Balse maanta waxaan ku tusi doonaa oon kula wadaagi doonaa makhluuq ku dhex jira dheri karkaraya, kaasi oo quudanaya qayb ka mid ah khudaartii isaga lagu bisleynayay. Haddii aad u malayso in ay rajadii ay dhammaatay, muuqaalkan adiga ayaan maanta kugu talagalay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan xaqiiqda qadarta iyo rajada iyo irsaaqada uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhammaan makhluuqaadka koonkan ku nool uu u qoray in aysan seegi doonin oo ay heli doonaan. Xaqiiqdaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adigana waxaan rabaa muuqaalkan markuu dhammaado inaad ka baxdo meeshan adigoo qalbigaagu degan yahay, kalsoonina ku qaba qadarta iyo irsaaqada Ilaahay kuu qoray, si kastay nolosha kugu adag tahay in aadan seegi doonin oo aad heli doontid. Haddaba soo dhawaada oo kusoo dhawaada muuqaalkii oo faahfaahsan, idinkuna laygta iyo sheerta igu caawiyo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada, anigu waxaan ahay Cabdalla Cali Mire, halkaad iga daawanaysaanna waa bartayda iyo YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aan shalay soo dhigay bartayda TikToka, muuqaalkaas oo ay ka falceliyeen in ka badan 10,000, ayna daawadeen 100,000 wax ka badan. Muuqaalkaas waxaa ku saabsanaa carsaanyo ku dhex jirta dhari biyo ah oo karkaraya, taasoo iyada la bislaynayo, balse midda layaab kale ay tahay in ay quudanayso qayb ka mid ah khudaartii iyada lagu bislaynayay. Muuqaalkan ayaa gebi ahaanba noqday mid ay dhammaan caalamkuba ay la yaabeen oo ay la tacajubeen. Haddaba kiliibkaas ayaan idiin daari doonaa, bal marka hore ila daawada oo ila arka, kadibna wixii aan ku darsan karo iyo hadalkii aan ugu talagalay in aan idinla wadaago ayaan idin dhihi doonaa. Waayahay, sidaan wada daawanay oo muuqaalkan ku aragnay, carsaanyadan waxay ku dhex jirtaa dheri biyo ah oo karkaraya, waxayna quudanaysaa qayb ka mid ah khudaartii iyada lagu karinayay ama lagu bislaynayay, si adigu hadba u taqaano ayay quudanaysaa. Midaasi oo calaamad u noqotay, la yaabna ku noqotay dhammaan adduun weynaha iyo caalamka oo dhan, in carsaanyo iyada oo nool oo iyadii la karinayo ay sii quudanayso qayb ka mid ah khudaartii dheriga kula jirta oo iyada lagu bislaynayay. Arrinkan ayaa falcelin aad u weyn sameeyey. Qaar ka mid ah dadkii TikToka asxaabtii igala socotay waxay soo qoreen muuqaalkan waa AI, waa garaadka macmalka ah. Laakiinse xaqiiqada muuqaalkan haddii aan ka daba tagno, waxaa jira muuqaalkan inuu falcelin iyo hadalhayn aad u badan uu ka dhaliyey qaybta faalada. Markii aan soo gelinay barteena TikToka, dad badan ayaa waxay soo qoreen muuqaalkan waa AI, waa garaadka macmalka ah. Qaarkood ayaa waxay la noqotay layaab. Haddaba waxaa jirtay asxaab badan oo hadallo badan ka dhiibteen qaybta faalada, iyaga oo qaarkood dhahayeen muuqaalkan waa muuqaal AI ah, waa muuqaal garaadka macmalka ah, mana ahan wax sax ah oo xaqiiqo ah. Waxaan rabnaa sax ahaanshiyaha muuqaalkaas inaan ka daba tagno oo arrinkaas aan caddayno. Horta kiliibkan waxa uu soo baxay 2020kii ayuu muuqaalkan soo galay khadka iyo baraha bulshada. Waqtigaasoo sidaan wada ognahay gebi ahaanba aysan jirin AI-ga iyo sida uu maanta u faafay garaadka macmalka iyo muuqaaladan lagu sameynayo aysan gebi ahaanba sidaas u jirin. Waqtigaas ayuu muuqaalkan soo baxay, waana muuqaal sax ah 100%. Sida ka muuqata muuqaalka, xayawaankan af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa carsaanyo. Waxa uu ku dhex jiraa dheri karkaraya, ujeedkuna waxa uu yahay in isaga la kariyo oo la bisleeyo oo dabadeedna la quuto. Balse taas beddelkeeda waxa uu isagu quudanayaa qayb ka mid ah khudaartii isaga lagu bisleynaya ayuu quudanayaa. Waxaan rabaa dhacdadaas yarta ah inaan dul istaago, aan kula wadaago xadiis uu Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam isla dhacdada muuqaalkan ka muuqata uu ka yidhi ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaba intaanan horta xadiiskan idiin sheegin, yaan la ilaawin muuqaalka in la gareeyo oo la sheergareeyo oo walaalo badan loo gudbiyo. Haddaba sheerta iyo laygtu muhiim ayay noo tahay, ha la sameeyo, walaalo badan ha la gaarsiiyo. Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: nafina geeriyoomayso oo adduunkan ka tegi mayso iyadoo irsaaqadeeda iyo ajaseeda aysan dhammaystiran. Adduunkan ka tegi mayso oo geeriyoon mayso. Haddaba muuqaalkan waxa uu caddayn muuqata u yahay xadiiskii nabigeenna Maxamed sal Allahu calayhi wasalam: nafina geeriyoomayso oo adduunkan ka tegi mayso iyadoo oo aan dhammaystiran irsaaqadeeda iyo ajaseeda. Sida ka muuqata muuqaalkan, xayawaankan oo quudanaya qayb ka mid ah khudaartii isaga lagu karinayay oo isagana la rabo in la sii cuno, waxay caddeyn u tahay In naf walba markay adduunka ka tegayso iyadoo irsaaqadii u qornayd ay qaadatay ay ka tegayso, xitaa haddii ay xaalad noocaan oo kale ay gasho ama mid ka sii daran, iyadoo ajasheedii iyo irsaaqadii u qornayd qaadatay ayay adduunka tegaysaa. Haddaba kiliibkan haddii aad daawato, waxaa lagaa rabaa adiga ka muslim ahaan in aad qalbigaaga dejiso oo walwalka iyo fikarka faraha badan aad iska dhaafto, aadna xaqiiqsato in adduunkan inta aad saaran tahay irsaaqad koob biyo ahna ha ahaatee ama xabad beriisaba ha ahaatee, hadduu Ilaahay kuu qoray in aad heli doonto, welibana meeshii Ilaahay kuu qoray aad ka heli doonto. Ogow saas, ogow, qalbigaagana deji, Ilaahayna waxaa waaye talada u dhiibo. Balse dadaalka iyo waxaa waaye in Ilaahay la tala saarsado mar walba aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin midda waxa waaye oo aan diidayno waxaa waaye in qofka uu aad isku murjiyo, aad u fakaro, aad maskaxdiisa u daaliyo, uu ka fakaro irsaaqadii iyo risqigii iyo wuxuu quudan lahaa. Haddaba taas ma aha mid u baahan in laga fakaro, laisku mashquuliyo, madaxana lagu daaliyo. Keliya yaqiintaada dhis, ogowna in wax kasta oo Ilaahay kuu qoray iyo ajal kasta oo kuu qornayd iyo risqi walba Ilaahay kuu qoray in aad heli doonto. Muuqaalkaas ayaan maanta jeclaaday inaan la wadaago. Haddaba igu soo biira oo subscribe-ta iyo waxaa waaye like-ta muuqaalkan ha loo badiyo. Waan salaamaya intaa muuqaalkan lamida ku kulmayno. Waxaan kaga tegey amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.